Wararka dheeraadka ah ee naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in weerar miino ah lala beegsaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay 6 askari ayaa lagu dilay, 4 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii qarax miino loo dhigay gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku sii jeeday duleedka galbeed ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa Radio Hiiraanweyn u xaqiijiyay in gaariga qaraxa loo dhigay uu ka tagay degmada Balcad kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Daniga oo dhowaan ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saldhig ka samaysteen. Laba askari oo ka mid ah ciidamadii gaariga saarnaa ayaa qaraxa ka badbaaday, iyadoo afarta kale ee dhaawacana loo qaaday magaalada Muqdisho si loogu soo dabiibo, sida ay ilo xog ogaal ah inoo sheegeen. Sidoo kale galinkii hore ee maanta laba qof oo shacab ah isla markaana saarnaa mooto ayaa iyaguna lagu dilay deegaanka Basra oo u dhexeysa Balcad iyo degmada Afgooye. Weli ma jirta cid sheegatay weerarkaasi lagu dilay ciidamada dowladda, hase yeeshee weerarada caynkaasi oo kale ah ee ka dhaca deegaanadaas waxaa inta badan geysta ururka Al-Shabaab, sida ay aaminsan yihiin mas'uuliyiinta amniga ee Soomaaliya.